Igu haysataa? Naago kale waa furtee, maxaa aniga igu haysataa? Waa maxay ujeedadaadu? Waa maxay waxa aniga igu haysatid? Waa maxay? Maxaa igu haysataa? Shalay baa isoo wacaysa, isa sabanaysay, aa samaan samaynaysay. Maniiraay, iisoo dir kareemkii cadceedda aa igu lahayd sawirkiisa. Markhaati baa haystaa, videona waa haystaa. Aniga beenha iga sheegi, adduunka beenta ugu necabahay. Sida adi beenaale u tani beenaale uma noqonayo. Ma fahamtay? Aniga waxaa rabaa inankaygaas aniga ha igu dhafoortaaba. Block baa saaray, block waxba igama gelin blockgaaga. War anu waa ku nacay, sankaa kaa haystaa sanka. Maxamed Bidaar halayna waa ku sii arkayba, kaba sii dar. Hal sanana waa iga qarinaysay. Iska cadaysa bidaartaada, labada dhinac iska soo saar, nin raga iska dhig, nin mas-uulaad tahay oo muutadaaba shalay tolo intaa kuu soo diro video aa ku yiri baastaradaasi ma iga qabanaysaa, ma iga qabanaysaa? Wataa igu dhaga hadlasee ayaa kadib block i saartay. Hataa nin raga tihid, reerkiina aniga maa kalena kala dhex geshid, aad tidhaahdid inaguna afkiina haysta, gabadhan ilma ii haysaaye na adiguna reerkayaga afkayga afka ka dhig maa tiraahdid. Adigu nin raga ma tihid, ilaa haddana waa la soo taagan tahay. Aniga waxba igama qaadaysid, ma fahamtay? Waxa iga qaadaysid ba iska yar. Inankaa yarun bad ha gelin, Maahirun bad ha gelin. Baahir baa u socotaaye Maxamedoo, Maahir baa u socotaa, kaa yara saqiirkaabaa u socotaaye, bad ha gelin, bad ha gelin. Waa soo fadhiisanaysaa haa hatay maxay, hatay maxay. War labadeynay naga dhaxaysaa waxaasi, laakiin inankaa yar ka saar wax walba, inankaa yar wax walba ka saar. Walaalo, nin ragaa tahay, maxaa bidaarta u nici? Maxaa bidaarta uga xishooni? Bidaartaada ma iska soo hal sano ma arag anu bidaartaada aa sheegaysa, hal sano iga qarinaysay. Markaa soo kacdid maradaasaa isku saaraysa sidaas. War maxaa kugu dhacay? Cadceedaa diidaayay ayaa igu hal sano ma arkin bidaartaada. Maxaa been iiga sheegi? Hal sano bidaartaada ma arag oo Ilaahay igu ogyahay iga qarin jirta bidaartaada. Haye, iyo gacmahaaga dildilaaca sida noo dhay, sida dumarka aa iga qarin jirta, oran jirtay may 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 cadceedda i dhibasa, anoo kula nool ba iga qarin jirta hal sano. Aa marka dambe kuri maxaa dhaca? Iga waxaa qarinaysid waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Maxamedow, dadka ha iskaga dhigin malaa'iig. Inankaa yar bad ha gelin, Maahir bad ha iga gelin. Hataa Ilaahay taqaantid, rasuulkiisa taqaantid, inankaa yar i nabadgelin. Islaamoo dhashay ma jirto. Anigaa dhalay, anigaa le Maahir, anigaa anaa le Maahir, adigu ma lihid Maahir. Ma fahamtay? Iska wala socsocdaan magaalada iska wataane, maxaa u diidaysaa? Maxaa aniga been iiga sheegaysaa? Maxaa been iiga sheegaysaa aniga? Maxamedow, joog, inankaa yar bad ha gelin. Maxamedow, Maxamedow, Ilaahay baa ku soo khashifay, dembi baa iga gashay, nolosheedoo dhan baa ku ciyaartay, nimcad baa kugula jooga. Waxaa kula Maxamedow waa ku jeclahay, waxaygii oo dhan waxaa ka dhigtay zero. Inankayga baa nasoo kala dheeraysay walaashaada. Maxamedow, inankaa yar, inankaygaa yar ha igu dhafoor taaban. Dowlad baa jirta, dowladdaa rabtaa inaad gacanta u gelisid, soo maaha? Waxaa ku idhi intaa guri soo samaysanay, noloshaydaa baabiisay, noloshaydaa burburisay, YouTube-ka igu kala kicsatay, noloshaydibaa wax walba ku kala kicsatay, wejigaygaas baa meel walba ku maraysay. Maxamedow, waxaa ku yidhi intaa guri soo dhiganayo, soo hagaajisanayo, inankayga ay soo ahay guri haqanaas ma kugu hayn, ma ku haynaya ku yidhi. Ceebna maaha taasi, laakiin hadda maxaa la soo fadhiisanaysaa? Dib dambe u arki mayso. Waa arki, anaa dhalay. Adigu sharci ma lihid, warqado cadcad ma lihid, dacwad baa kaa taala meel walba. Inantaadii baa ku dacweysay, Sweden joogtaa ku dacweysay, gabadhaadii Sacdiyaa ayaa ku dacweysay oo ku tiri, hooyadeed ku tiri, baalkoon buu iga tuuray gabadhay, inantay aabbahay baalkoon buu iga tuurayaabaa tiri. Codadkoo dhan baa hayaa, wax walbana waa hayaa. Hataa rabtid Maxamedo, aniga hataa rabtid inaa kuu soo sii daayo wax walba waa soo sii dayn karaa, laakiin aniga sidaa ma yihi adu. Laakiin maanta Maahir baa igu dhafoor taabanaysa. Inantaadii baa ku dacweysay, social ku dhex dhigtay, social ku dhex dhigtay. Sacdiya Axmed Aadan magacaagana ma sidato. Taayar baa bartaa kusoo dhigtay oo dacwadaadii soo dhigto, tiri aabbahay Soomaaliya ila baxsanaya. Iyadaa tiri ani khalad ma lihi, inankaygaasna anaa kaa qaadanaya, xor baan ahay, inankaygaas anaa kaa qaadanaya. Maahir cid Maahir ilala ma jirto. Adaana ila lahayn, hooyadaaba habarta ku dhashaan ila lahayn, sharmuutada ku walaashaa baana ila kaa lahayn. Aniga Maahir la, aniga ayaa la Maahir, anigaa soo wacanaya xilligaa doonaana soo wacanaya, xilligaa doonaa la hadlaya, laakiin aniga been ha iga sheegin. Hadduu Ilaahay bidaar kuu yeelo, 90 jir aa iska dhigaysid, ani khalad ma lihi, khalad ma lihi, khalad ma lihi.
Ani khalad ma lihi, laakiin inan kaa yar ha igu dhafoor taaban. Ani inan kaa yar ha igu dhafoor taaban. Maxamedow, Ilaahay hatuu ku siiyo bidaar, ani khalad, alxamdulilah. Waa da'dii, waa cibaadaysan lahayd, waa da'da cibaada. Hablahaagii baa la guursanayaa iminka, hablahaagii baa la guursan. Aniga ilaa leeg hablahaaga, aniga ilaa leeg kowdhe. Asaga 20 jir iska dhigaysaa. Bidaarta caadi iska xir, labada dhinaco caadi iska dhig, nin iska dhig raga. Inta aniga iisoo fadhiisanayso, ilmahayga dib uma arkaysa ay igu leedihiin. Aniga nin iska dhig, nin raga iska dhig, laakiin nin raga ma tihid adigu. Weligaa nin raga maa noqon. Waxaa tahay nin, waxaa tahay wax walba sidaa u hadla, sidaa mar walba u hadlaa tahay. Haddana i qaado, YouTube-ka i dhigo, igu raca, igu lacagaysa de. Sidaa weyaa noloshaada, sidaasa noloshaada dhan baa sidaasa. Laakiin ana inankayga iguma dhafoor taabanaysid. Haddana waa imanaya Sweden, waxa iga qaadaysid ayaa iska yar. Dowladdana waa laga hadli doonaa. Inankayga anigaa leh. Iga waxaa tiri way socotay. May, ani ma socona, adigaa isoo diray oo bartan iisoo diray oo gurigayga jooga. Halkaa baati baa kasoo qaatay, waxaygii oo dhan waxay yaalan Sweden. Aa igu tiri oo silsila dahaba kasoo qaado, soo iibi, lacag noo kena. Igu tiri kitaab jaamacayna igu dhaaratid baa rabaa. Aniga sheekha iskaga kay dhigin. Adiga igu yiri bax, adiga igu yiri tag, adiga igu yiri soco. Ani been ha ii sheegin, been ha ii sheegin. Silsiladii dahabkiina ma kuu soo iibin, waa ana iska diiday. Sidaa baana u gubatay. Kartidaa baa leeyahay, ma fahamtay? Laakiin ani been ha iga sheegin. Adiga igu yiri soo bax oo tag halkaas oo tidirka ii jaray. Haye, sida aniga orayadaa socotay ma socon, anigu ilmahaygana kama tegin. Beenaalaa tahay, number one baa tahay, laakiin dulmigu uu kaa soo bixi doonaa. Kola anigu kaa soo saaru, kolka qof kale kaa soo saaraba, Ilaahay baa kugu xawle. Maxamedow, way kaa soo bixi doontaa. Way aniga.